Xuska munaasabadda maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da bisha Disembar ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska oo ay si heer sara u soo agaasimeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa howlkudhig looga dhigay "Naafo oo dhammi ma wada muuqato", waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Shaqogelinta, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, dadka naafada ah iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha mashaariicda iyo naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in Wasaaradda Shaqogelinta dib u habeyn ku samayn doonto xeerka naafada Somaliland oo hadda gacanta lagu hayo, taas oo ay tilmaameen inay wax badan ka bedeli doonto nolosha dadka naafada.
Wacyigelin ballaadhan adduunka laga sameeyo sida dadka naafada ah ay xuquuqdooda ay u helaan. Ma jirto wax yacni ay ku kala duwan yihiin dadka naafada ah iyo dadka aan naafada ahaynin. Dhammaantoodba xagga Ilaahay iyo xagga shuruucda caalamiga ah waa ka siman yihiin. Marka taasi waxay caddaynaysaa oo inta badan dhacda oo iyadu jirta in dadka naafadihii ay la kulmaan caqabado kala duwan. Sidaa darteed maanta oo kale waxaa loogu talagalay in caqabadaha laga hor qaado.
Maanta waxay ku beegan tahay 3da Disembar, maalintaasoo aynu isxasuusino naafanimada. Ma aha maalin la isku hambalyeeyo, laakiin waa isxasuusin. Waxaynanu dhammaanteen isxasuusinaynaa inay tahay naafadu wax la geli karo mar kasta. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay dib u habeyn ku samayn doontaa siyaasaddii naafada iyo implementation plankiiba. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa xeerkii naafada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka bedeli doonto nolosha naafada.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga daba maray, waxaanay ka hadleen doorka iyo horumarka ay ka qaataan nolosha dadka nugul ee naafada.
Waxa uu helo ardayga caafimaadka qaba ee naafada hayni inuu helo ardayga kale ee naafada. Wasiir, waxaanu ka CARE ahaan qaybinay dhammaan agabka ay isticmaalaan dadyowga naafada ahi, hadday noqoto wheelchairskii iyo hadday noqoto usha ay isticmaalayaan dadka aragga naafada ka ahi. Waxaan rajaynayaa inaanu hawsheeda halkaa ka sii wadno, weliba aanu xoogga saarno dadka naafada ah.
Baaskiiladaha aad waddanka ku aragteene meel walba maraya waxaa samaysa Dan baa samaysa, oo handicap markii hore loo yaqaano. Waxa kale oo aanu naafada u qabanaa, u samaynaa, inaanu u samayno kabaha naafada ee kala duwan. Naafadu kabahan caadigaa ma xidhan karaan badankoodu. Qaar wixii qofkii matalan naafo ee lugaha ka naafo ahi wuxuu u baahan yahay in jilbaha loo geliyo wuxuu ku socdo, si aan dee jilbihu aanay dee dhaawac u soo gaadhin.
Warbixin idinka siiyo waxqabadka iyo adeegyada kala duwan ee xaruntan u fidiso dadka lixaad kala, physical disability, ee reer Somaliland iyo dadka deriska ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland iyo qaar ka mid ah dadka naafada ayaa iyaguna dhankooda soo jeediyey hadallo ku aadan dadka ay ka mid yihiin iyo sidoo kale dadka nugul oo dhibaato ay kaga timaado bulshada ay nool yihiin.
Habeen iyo maalin ma nastaan. Kala celintoodoo keliya ayaa wax walba kaga adag iyo isdilkooda. Dee laba qof oo yar xanuunsanaya aanad kala celin karin ama dhib kugu noqonaysa, ninka dhowr boqol qofka ayaa ka warrama. Waa arrin aada u weyn, waana arrin qofkii damiriiba ay tahay inuu u soo jeedsado. Dhammaan madaxda dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa dadka aanu shahaadooyinka guddoonsiinay inay si gaara il gaara siiyaan, ogaadaan arrintooda. Hadda soo dhawow.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda Hindaqaali. Waxaanu leenahay naafada kuwii ku xagxagtay waa kaa raaligelinaynaa. Waxaad qabatana khayr badan Allah kugu bedelo. Wasaaradda waxbarashada, wasiirka Toorno iyo Maxamed Diiriyo halka fadhiya, qaybta indhoolayaasha iyo naafada wax badan bay u qabteen. Intiina halka joogta, Allah inoo dambi dhaafo, Ilaahay inoo dambi dhaafo, Allah iskaa jeclaysiiyo. Qolada hay-adaha magacyada meelaha ka sheeg sheegatana si hoose noo eegaan leenahay. Haddii kale waxaanu leenahay, haddaad subaga xoolaha ka leefayso suxulada qaar baa sagaal qaday.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, ayaa hadallo wacyigelina u jeedisay dhammaan dadka naafada ah iyo kasoo qaybgalayaasha, waxaanay sheegtay in dadka naafadu u baahan yihiin in la garab galo oo la caawiyo mar kasta.
Waxqabadka ay u baahan tahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland noocyadeeda kala duwan oo u baahan in wax badan lala qabto, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay in la baro xirfado ay ku shaqaystaan iyo in sidooda loo garab istaago oo la caawiyo intaba. Waxaa isaguna jira iskuulkii naafada indho aragga ka naafada ah oo runtii in badan xayirnaa, dadaal badanna wasaaradda iyo dhalinta ka mas-uulka ahiba ay ugu jireen. Isaguna wuxuu u baahan yahay in halkiisa laga sii ambaqaado si ay u helaan waxbarasho taama. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn inay xirfado u baahan yihiin dhallinyarada maqalka naafada ka ah oo iyaguna u baahan in ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan. Waxaan madashan uga ducaynayaa una hambalyaynayaa naafada lixda qoys, saddexda qoysa ee laba qofba ay dhinac u naafada tahay ee bisha November gudaheedii caasimadda Hargeysa isku guursaday. Insha Allah waxaan leeyahay qoysaskii jira ee jooga noqda. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kala siiyo awlaad saciida.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.